Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo dhoweeyey Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Soo dhoweynta Boqor Buurmadow ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, salaadiin, hobollada fanka, kooxaha barbaarta gaashaaman, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, kooxaha fardooleyda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa boqorka lagu soo dhoweeyey, iyadoona uu salaan la dhex qaaday bulshada iyo mas-uuliyiintii soo dhoweynta ka qayb gashay. Intaasi dabadeed Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa loo gelbiyey qaybta soo dhoweynta eeraborka Aadan Cadde. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ku hadlayey magaca dhaqanka Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa si wada jira uga hadlay soo dhoweynta Boqor Buurmadow.
Ku soo dhow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo gacmo furan kugu soo dhoweynayo boqor, xiise badanna kuu qaba. Waxaan u mahad celinaynaa, sida suldaankuba sheegay, dhammaan madaxda qaranka iyo salaadiinta qaybaha kala duwan, bahda meediyaha, dhammaan intii kasoo qayb gashay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan waktigooda usoo horay inay boqorka soo dhoweeyaan. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala goglo dambe iyo kulamo dambaa jiri doona, boqorkuna wakti badanaad heli doontiin.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo farxad aad iyo aad u ballaaran noo ah inaanu ku soo dhoweyno dalkiisii, magaaladiisii, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, Boqor Cusmaan Aw Maxamuud oo boqor Soomaaliyeed ah. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa ka dhexeeya. Waxa weeye sharaftaas iyo karaamadaas iyo jacaylkaan u qabno iyo xiisahaan u qabno ayaa keenay in maanta ay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay u soo dhoweyso. Sidaas waxaan uga mahad celinayaa ogaaska deegaanka, Ogaas Maxamuud, iyo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta nagala soo qayb galay. Waxaan sidoo kale barbaarta gaashaaman iyo waxa weeye suugaanleydii caasimadda oo waxa weeye doorkoodii qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Boqor, soo dhowow, xiise badan baa lagu qabaa. Ummadda ku dhaqan caasimadda waxa weeye dhammaantood waad iswada arki doontaan, waad isxog waraysan doontaan. Waxa weeye kalgacaylka lagu qabo iyo xiisaha lagu qabaa kuu muujinaysa sida wanaagsan ee maanta laysugu soo baxay.
Ugu dambayntii Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow ayaa ka hadlay soo dhoweynta loogu sameeyey Muqdisho, waxa uuna u mahad celiyey bulshada iyo mas-uuliyiintii soo dhoweynta u samaysay.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh si nabadgelya aan ugu keenay magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ummaddii ballaadhnayd ee isugu jirtay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo shacab iyo abwaano iyo haddii aan labe leeyahay saxaafad, qaybaha kala duwan ee bulshada, oo ugu horreeyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo madaxda qaranka ee halka kan nagu soo dhoweysay, ay ugu horeeyaan wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahad celinayaa. Waxaan filayaa dee waynu wada joognaa maalmaha kan. Safarkayguna safarkii aan regionka ku marayey Geeska Afrika bay ka mid ahayd. Waan ka soo bilaabay Addis Ababa, Nairobi, halka kan meel walbana dadkii iyo ummaddeennii ay joogto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa wixii ka dambeeyey waan wada joognaa, waan iswaraysan doonaa, waan isxaal ogaan doonaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.